Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijkii koowaad maanto Arbacaan idiin soo gudbanayno. Taariikhdu waa 6da bisha May 2026. Wararkii ugu waaweynaa xaaladda Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka kusoo gudbanaynaa. Qodobada barnaamijkaanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah qorshihii Trump uu ku dhawaaqay Isniintii ee ahaa in xoog lagu furayo maraakiibtana la gudbinayo marinbiyoodka Hurmus. Halkee buu ku dambeeyey? Sheeko layaablaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Aljaziira oo heshay xog ku saabsan dhowr iyo toban qodob oo miiska saaran oo la doonayo in lagu heshiiyo maalmaha nagu soo aadan, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin reer Bakistaan ah. Maraykanka oo tanaasulaad sameeyey, dhanka Iiraan oo iyaduna tanaasul laga sameeyey sida wararku la leeyahay. Heshiis ayaana la sheegay haddii qodobada laysku afgarto in qarka loo saaran yahay. Haddaba qodobada heshiiskaas iyo nuxurkooda ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa dalka Shiinaha kula kulmay dhiggiisa dalkaas iyo mas-uuliyiin kale, wuxuuna u sharaxay dagaalkii Iiraan ay kaga guulaysatay Maraykanka iyo weliba wadaxaajoodyadu hadda mowqifka ay Iiraan ka joogto. Trump oo sida uu sheegay joojiyey qorshihii uu yidhi xorriyad, mashruuca xorriyadda, waxaa xoog lagu furayaa Hurmus, 100 diyaaradood, 15,000, dowlado kale, Iiraan meel baa layska kuushayaa, meelaha lagu xaraynayaa, maraakiibtaa la marsiinayaa. Hadda wuxuu yidhi waa joojina qorshahaas. Haye, maxaa dhacay? Wadahadalladaa fursad siinaynaa. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin wuu isku dayay, laakiin waa shaqayn weyse. Iiraan ma la handadi karo. Markabaa xagga maray, kana xagga maray, car soo maray taagan. Wixii soo maray waatay nagta ka saartay, wixii oo dhanaa isku qayliyey. Marka hadda odagii waxaa la yidhi baashu sidii uu u malaynayay wax ka duwan ayaa meesha ka soo baxay. Iiraan in la handadi karo, 100 diyaaradood, 15,000 oo askari, maraakiibta xoogaan ku gudbinaynaa, inay marka xoog ku carar maasha uga baxayaan. Laakiin waxaa la tusaa la yidhi nimankanuu niman meel u socda inaysan ahayn. Maraakiibtayda meesha martay waa beentaa, meesha wax kaa maray male, car soo maro, cid soo marsiyaa layidhi. Mashruucan aada leedahay car soo marsi. Isniin iyo Talaado markii lagu fashilmay, odagii xalay oo Arbaca soo galaysay muxuu yidhi? Tacliiqaa ku sambaalkii waa dibaan u dhig uu yidhi arrinkaas, waxaan fursad siinayaa wada hadallada. Marka sheekadaasu marka sheeka aan caadi ahayn ayaa marka hawshaa ka socota. Haddaba wararkii ugu dambeeyay haddaan idin tuso, Trump wuxuu sheegay inuu dib u dhigay mashruucii xorriyadda ee Hurmus. Dhanka kale wasiirkiisa arrimaha dibaddana wuxuu sheegay in uu dhammaaday howlgalkii weerarka ahaa ee ay Maraykanku qaadayeen. Waay marka howlgalkii weerarka ahaa ee Maraykanku ay qaadayeen waa dhammaaday. Mar dambe Maraykan wax ma weerarayaan. Haye, waxay ku bedelanayaan difaac, waa isdifaacayaan. Ha marka dadka siyaabo kala duwanee marka wax uga falanqaynayaan. Waxay leeyihiin ninkan waxaa ku dhegan Kongareeska Maraykanka, Maraykanka ayaa ku dhegan baarlamaankii. Wuxuu u sheegay marka in dagaalka iyo waxa kan iyo aan loo ogolayn inuu sii wado. Marka wuxuu leeyahay taatikadii weerarka waa bedelnay, waxaan ku bedelnay difaac, hujuum waa bedelnay. Macnaha annaga hadda wax ma weerarayna, laakiin Maraykan haddii lasoo weeraro wuu isdifaacaya. Marka Hurmus iyo eriyadeedaa joogaynaa, Iiraan ayadaa markana soo weerarayso, annagana waa difaacaynaa. Weerarkeenna marka muxuu noqonayaa? Difaacuu noqonaya. Marka sheekadaasu marka ayaa soo baxday, laakiin xaqiiqada waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya, filinkan waa fashilmay isagana. Mashruuc alxuriya la yidhahdaa, mashruucii xurriyadda wuu fashilmay. Markab la gudbiyey ma jirto, markab Maraykanoo meesha maray ma jirto. Meesha waxaa ku feysteenaya nimankii Iiraaniyiinta ahaa Hurmus gacanta ku haya. Marka hawshaasu marka halkaasee mare. Dhanka kale marka waxaa soo baxaya warar sheegaya oo la leeyahay heshiis ayaa qarka loo saaran yahay in laysku afkarto. Heshiiskuna Markii hore waa la kala booday. Hadda waxaa leeyahay Maraykanku tanaasul badan uu soo sameeyey, waxyaabo badan uu ka tanaasulayaa. Iiraan iyaduna waxaa laga doonayaa inay tanaasul kale samayso. Haddaba marka qaar ka mid a qodobada heshiiska ayaa waxaa helay Aljaziira, annaguna oo idiinsoo gudbin doonaa, adinkuna dee aragti iyo ra'yiyaa ku darsan doontaan. Heshiisku hadduuba hirgalo, ma Iiraana lagu gaaday mise Maraykanka yaa lagu gaaday mise labadooduba waa isku mid? Markaasaa arkaynaa. Laakiin marka hore warbixinada heshiiska haddaan ka bilowno, warbixin laga helay dhanka Bakistan waxay sheegeen inuu soo dhowaaday in ay heshiis gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba Bakistan waxay sheegaysaa in heshiiskaas nabadda uu soo dhow yahay, iyadoo loo warramay wakaaladda wararka ee Reuters maantoo Arbacaa in Maraykanka iyo Iiraan ay ku sii dhowaanayaan inay markaa isfaham iyo heshiis ka gaaraan xiisadda halkaa ka jirta. Way marka qaybtaasu marka Bakistan waxay leedahay waa loo soo dhow yahay, markaan heshiiska waa la gaari rabaa dhinac walba. Marka saaxiguu yimid, isla weyninkii gebgebtii Trump iyo kooxdiisa meesha ma jirto. Adeerow, waxa kan miis ma ku wada hadlaynaa? Saan iyo saanaan rabnaa, adiguna saanaan rabtaa, wax ma ka tegay, waxaan ka tegaya ama waxayga hala sameeyo, meelay ka shaqaynayaan male. Marka hor lagu kala tegay. Hadda marka waxaan leeyahay waxbaa isku soo dhawaaday. Haddaba marka aan aragno Aljaziira oo sheegtay inay soo heshay qodobada la filayo in markaa heshiiskooda la shaaciyo. Haddaba qodobada ugu waaweyn ayaa waxaa la sheegay in heshiiskan la helay oo markaa dibadda uu yimid. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga helay qodobadan waxaa ka mid ah heshiis ku dhow, heshiis ayay ku dhow yihiin Washington iyo Tehraan, kaasoo ku saabsan heshiiska arrimaha dagaalkan iyo waxa kan in lagu soo afjaro. Washington waxay filaysaa jawaab ka timaada Tehraan oo ku saabsan dhowr qodob oo muhiim u ah iyada. 48 saacadood gudahood ayaa la filayaa in arrintan ay Iiraan soo dhammaystirto. Heshiiska Maraykanka iyo Iiraan wuxuu ka kooban yahay labada dhinac ee ka qayb qaadanaya xayiraadda Marinka Hormuz oo Maraykan iyo Iiraan ah. Heshiiska waxaa ku jiri doona Iiraan oo joojinaysa kobcinta yuraniyamka, Washington oo qaadi doonta cunaqabataynta ay Iiraan saartay iyo sii daynta lacagaha Iiraan ee ka xaniban caalamka in Maraykanka uu fasaxo. Qorshaha hadda ee qoraalka wuxuu ku dhawaaqayaa in lasoo afjarayo dagaalka iyo bilowga 30 maalmood oo wadahadallo toos ah oo ku saabsan Marinka Hormuz, barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo cunaqabataynta Iiraan saaran oo ay doonayso in laga qaado cunaqabatayntaas. Wadahadalladu waxay ka dhici karaan Islaamabaad ama magaalada Geneva ee waddanka Switzerland. Xayiraadaha Iiraan ee marinka iyo xayiraadda ciidamada badda ee Maraykanka ayaa si tartiib tartiiba looga qaadi doonaa marinbiyoodka Hormus muddo 30 maalmood gudahooda. Haddaba ciidamada Maraykanka ayaa dib u soo rogi doona xayiraadda ama dib u bilaabi doona ficilada militari haddii wadahadallada la sheegay inay burbureen. Haddaba qoraal 14 qodob ah ayaa laga wada xaajoonayaa, waxaana la sheegay ergeyga Maraykanka ee Witkoff iyo Kushner iyo saraakiisha Iiraan inay si toos ah, iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaal, ay arrimahan usii falanqayn doonaan. Qoraalka Iiraan waxay ballan qaadaysaa inaysan raadinaynin hub nuclear ah oo markaa ay samaysan doonto. Waxaa laga doodayaa qodobo qeexaya in Iiraan ay ka go-an tahay inaysan ka shaqayn xarumaha nuclearka ee dhulka hoostiisa mara. Washington waxay ballan qaadaysaa, iyadoo la raacayo heshiiska is-afgaradka, in laga qaado cunaqabataynta Iiraan iyo in si tartiib tartiib ah loo sii daayo hantida Iiraan uga xaniban caalamka. Iiraan waxa ay ku heshiin doontaa, waxay ku heshiinaysaa heshiiskan in laga saaro uraniumkeeda.
Dhibaatada koowaad ku haya Maraykanka. Mid ka mid ah xulashooyinka laga wada hadlayo waa in uraniumka la yareeyo tayadiisa. Waaya, marka qodobadan ayaa soo socdaa la leeyahay, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin dhowr qodob oo muhiima meeshan ku jira. Iiraan waxay, Maraykankuna waxbuu doonayaa, Iiraanna waxbay doonaysaa. Marka waa inaan fahmno qodobada ugu muhiimsan ee halkan ku jira ee dadka wax taxliiliya ay ka hadlayaan. Markii hore Maraykan wuxuu rabay nuclearka Iiraan keliya in laga hadlo, uraniumka keliya Iiraan in laga hadlo, oo aan wax kale laga hadlin, oo Iiraan keliya culays la saaro. Iiraan taas waa diiday. Hadda marka Maraykanku muxuu ogolaaday? Saaxiguu yimid, wuxuu leeyahay nuclear dambe nuclearka ma sii awood ku samayn kartaan oo hub ma gaarsiinaysaan, waa la kontaroolaya. Dhulka hoostiisa nuclearka ku jira xataa waa in lala socdaa si aynaan uraniumka u badinin. Marka khubaraa marka la samayn doonaa oo la socota arrinkaas, laakiin nuclearkaaga dhan baabi'i meesha way ka baxday. Ogow, nuclearkeeda ma baabi'inayso, laakiin si nabadgelya u isticmaalaysaa. Maraykanku saaxigu keen. Midda kale, arrinta sawaariikhda in lasoo hadal qaado marnaba Iiraan weydiid, halka Israa'iil ay rabtay gantaalahan inay baabi'iso si iyadu ay nabad u hesho, laakiin waa laga diiday Maraykan. Maraykan isaguna waa iska dhaafay, nuclearkan keliya uu xoogga saaray. Dhanka kale, in Hurmus la wada furo, dhinac kasta ay furaan, oo macnaha Maraykankuna uu ka tago meesha, Iiraanna ay furto meeshaasuna, sidii dagaalka ka hor ay ahaan jirtay loo maro. Taasna qodobaday ka mid tahay. Marka laba qodobo waxaa jirta Iiraan ay wadatay oo markii hore Maraykanka uu diidanaa in wadahadalka lagu soo daro, laakiin hadda uu ogolaaday. Labada qodob marka maxaa ka mid ah? Labada qodob waxaa ka mid ah, muddo waxaa cunaqabatayn saarnaa Iiraan. Wadamadii xataa la macaamili lahaa Maraykankay ka baqayeen in cunaqabatayntaas la qaado, marba qayb la qaadayo, cunaqabatayntaas in laga qaado Iiraan. Kow, in Iiraan lacago fara badan oo dibadda ka jiray oo Maraykanku ka xanibay lacagaheeda ay soo qaadato, loo fasaxo. U fiirsada, labadaa qodobaa ugu jirta. Marka waxaa leeyahay xoogaa marka wadahadalkan iyo qodobadan rajay leedahay, dhinac walba inuu maaragtay wax ka tanaasulo, dhinaca kale uu wixii uu doonayo lagu soo daro wadaxaajoodka, kibir uusan jirin, isla weynin jirin, macallinka weyn aday kuu taallaa sheekadaada. Marka arrinkaa marka in loo samaynayo Iiraan oo iyaduna ay joojinayso oo markaa nuclear inay samaysato, hub nucleara. Marka sheekadu marka halkaasay mare. Wadahadaladuna waxaa dhici karta ugu dambaysa arrinkaa lagu saxiixayo in lagu qabto Islaamabad oo caasimadda Bakistana ama magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Marka waa fahamnaa u malaynaa. Bal adinkuna fakar iyo aragti waxaad ka qabtaan sheekadan iyo waxa ay idinla tahay, bal adinkuna soo qora sida ay bal idinla tahay, oo macnaha ma Iiraana culays la saaray, ma Maraykanaa la saaray, waxay idinla tahay fakarkiina. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobada kale ee muhiimkaa, shalay waxaan idiin sheegay inuu baxay Cabaas Caraaqji, uu aaday China. Haddaba marka maanta warkiisii ugu horreeyay ayaa soo dhacay. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji wuxuu la kulmay dhiggiisa waddanka Shiinaha iyo mas-uuliyiin kale. Iiraan marka waxay sii sharaxaysaa diblomaasiyad waaye, waxay gadaysaa dagaalka meesha ay geeyeen nimanku, say isaga dhiciyeen. Midda kale, wadahadalladu meesha ay marayaan, mowqifka Iiraan ay taagan tahay, arrinta Hormus, wixii oo dhan waa laga sii gadayaa. Iyadoo Shiinaha iyo Iiraan markii horeba ay isku dhowaayeen, haddana waxaa laga hordhacayaa Maraykanka. Wafdi ballaaran uu Trump hogaaminayo ayaa 14-ka iyo 15-ka bishan waxay kusii jeedaan Bekiin, caasimadda Tahraan. Marka arrinkaa marka waa laga sii hordhacayaa. Iiraan marka way sii nimankii Shiineeska ah maskaxdooda kusii shubaysaa. Waxay leedahay waxaasa anagu aan samaynay, mana diidanin nabad, laakiin nimanka fidnada iyo dhibka wada iyo waa nimankan. Marka hawshaasu marka halkaasay ka socota. Haddaba arida tuso wararkii ugu dambeeyey. Caraaqji ayaa waxaa la sheegay inuu u sharaxay mowqifkiisa Shiinaha, wuxuuna ku tilmaamay Shiinaha saaxiib aada u wanaagsan.
Wuxuuna ka dalbaday inay markaasi ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa heshiis caadil ah oo dhammaystiran oo iyaga iyo Washington dhex mara. Annaga dayaaraana heshiis waxaan rabnaa caadil ah, annaga iyo Washington, nin walba gartiisa siinaya. Marka Shiinuhu adinku arrinkaa ka shaqeeya, maadaama uu macallinka weyn meesha usoo socdo, marka hawshaas inaa qabataan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in Israa'iil ay saacadihii lasoo dhaafay weeraro culus ku qaaday koonfurta Lubnaan. Tirada dadka dhintay afar qof, dhowr kalena way ku dhaawacmeen. Xisbullahi iyaduna waxay sheegtay inay kaga jawaabtay weeraro ay ku qaaday qaacidooyin ama saldhigyo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Like gareeya oo share gareeya barnaamij.